Maxamedow, soo dhawow, noo waran America, ka sheekee maanta.
Niyow, horta khiyaaro, waa ku salaamay, asxaabtaadana waa salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Cabdicasiis. Maanta safar baan ku jirnaa oo maadaama sinis ay tahay maalmaha xorriyadda waddankan Maraykanka ku noolnahay. Annaga waa isku aragnay, American baa isku aragnay. Ayagu qaarkood waxaa laga yaabaa cadaanka inaysan noo arkin, laakiin waa isku haysanaa. Waddankan waa waddanka lagu soo kala horreeyey aan la kala lahayn. July 4 runtii Maraykanku waa xilligii uu ka qaatay Ingiriiska xorriyadda. Markii xorriyaddan markuu qaatay, markuu ugu horreysay, xorriyadda ugu horreysay waxaa qaadatay ilaa 13 dal, 13 state baa qaaatay.
Waa garta.
July 4 13-ka state ugu horreeya qaatay xorriyadda waxaa Delaware, Pennsylvania ku xigtay, New Jersey, Georgia, Connecticut, Massachusetts, Maryland, South Carolina, North maaragtay New Hampshire, Virginia, New York, North Carolina, Rhode Island. Marka stateyada 13-ka state baa marka ugu horreysay xorriyadda Ingiriiska qaatay. Maxaan ku idhahdaa, waana maaragtay calaamadaha ku yaala starska xataa baa laga Ah, oo ku yaala waayo 13-ka state ka qaatay Maraykanka.
13-ka, ah.
Maraykanku wuxuu xorriyadda qaatay July 4-teedii 1776 baa xorriyadda la qaatay. Waxaa la yidhahdaa marka dadka Maraykanku maadaama 50 iyo dhowr state uu yahay, dalku dal weyn uu yahay, dadkuna dad shaqaysta ay yihiin, jecelna safarka. Sidaadaba dadka Maraykanku qaraabada ku fiican yihiin. Dad baa waxay dhahaan Maraykanku waa dadka Maraykan jooga qaraabada ma yaqaanaan, caddaanku qaraabada ma qoraan, qabiil ma yaqaanaan. Horta wax ka qabyaalad badan oo ka qabiilaystayaala ma jiraan. Annaga weligeena reer hebel oo convention sameynaya ma arkinin. Reer hebel oo weliga convention sameynaya anu ma arkinin. Laakiin waxaan ku idhahdaa, waxaan aragnaa hadda waxaa la yidhahdaa Irish mararba waxay leeyihiin isku soo baxyo. Irish waa qabiil, mogto qabiil Soomaaliya oo kale camal. Dadka marka way is xiriiriyaan oo ilma adeeradaas soo aada, safar isku soo aada, waxa safar isku soo aada waxa la yidhaahdo dadka, maxaan ku idhahda, qaraabada ah.
Waa garta.
Qof waxa ku leeyahay second cousinkayga waxaan u aadayaa isagoo degan, maxaan ku idhahdaa, ninkaana degan laga yaraa inuu degan yahay Idaho.
Idaho.
Iyo first cousinkayga waxaan u aadayaa inuu yidhahdo New Jersey ama Connecticut baan u aadaya yidhahda. Marka waxaa lagu qiyaasaa marka dadka Maraykanka safraha July 4 72,200,000 oo qof baa lagu qiyaasaa sanad walba inay safraan.
safar Sanadkii.
Ha, waa xilliga ay lacagta sameeyaan dadka gaaska shaqeysa ka maaragtay ka ganacsiga.
Gas stationada.
Gas stationada, dadka petroleumka ka maaragtay ka businesska ku jira. Waa xilliga lacagta ugu badan sameeyaan.
Waa garta.
Xilligana kale waxaa lacagta ugu badan sidoo kale sameeya agensiyaasha tigidhada jara iyo diyaaradaha. Diyaaradaha reserve-ka ah oo kambaniyadu leeyihiin xilligan kaxdaba wada shaqeeyaan.
Waa garta.
Airportada intii lagu talagalay ka badan buu xilligan oo kale martigeliyaa diyaaradaha ka duulaya ama soo degaya. Marka waxa weeyaan sanad walbaba, marka sanad walbaba waa lagu xisaabtama, waa wax lagu xisaabtamo oo lacag ah oo dadka Maraykanka ku xisaabtamaan, dadka ganacsatada ah. Maadaama aad ku qiyaas karta 72 milyan oo qof oo safraysa. Waxaa kaloo lacag sameeya hoteeleyda. Annaga hadda saa ogtahay safarka intaan ku jirnay laba jeer baan hotel seexanay, soo ma? Oo kuwa hoteelka hoteelada oo kale waa ku xisaabtamaan.
Safarkaas.
Safarka xilligan oo kale Maraykanka waa looga xisaabtamaya, lacag waalan bay sameeyaan, budget weyn bay ku xisaabtaan hoteeleyda. Lacag sidoo kale waxaa lacaga sameeya oo aad ugu xisaabtama xilliyadahan kale dadka oo, maxaan ku idhahdaa, maqaayadaha. Weliba maqaayadaha ku yaala maaragtay highwayada geesahooda iyo hoteelada oo kale.
Lacag
Xilliyadahan kale lacag waalan bay sameeyaan Maraykanka.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhahdaa xataa dadka waxa la gaariga qaata, gaariga ku safra.
Rent-a-carada.
Rent-a-carradan. Aad dadka oo dhan rent-a-carrada, kuwa rent-a-carleyda xataa way soo diyaariyaan.
Lacagay sameeyaan.
Lacag waalan bay sameeyaan xilligan kale.
Waa garta.
Aad u fara badan xilligan kale sameeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa July 4 dadka Maraykanka majority waxay isku diyaariyaanba safar.
Waa garta.
Iyo kuwa safarka isku diyaariya iyo kuwa isku diyaariya inay lacag ka sameeyaan, way u qaybsan yihiin egarad.
Waa garta.
Marka anaga, maasha Allah, alxamdulillah, dadkaas Maraykanka ah oo safarka ku jira ka mid ahay. Family visit baan sameynay, state kalaan tagnay oo waxaan ka soo baxnay Ohio. Oo waxaan soo aadnay Columbus, Ohio ka soo baxnay, Lexington, Nebraska tagnay. Ilaa waxaan u malaynay kun iyo dhowr boqol oo mayl bay ahayd, mise kun iyo maxaa wax kale ahayd mayl, saacado badan.
Maaragtay, hotel iska sii degnay, waa soo degnay, waa soo seexanay, waa soo maasha Allah.
Meesha hadda marayno magaceed?
Iyo hadda statekan ku jirnaaye, wax cabaar badan baan kusoo socday. Waa state Iowa ku dhex jirnaa.
Iowa joognaa.
Iowa ku jirnaa, State of Iowa ku jirnaa, State of Iowa, maaragtay, marka
Newton, Iowa magaalada la dhaho waaye.
Ha, Newton, Iowa joognaa hadda.
Maasha Allah.
Ha, marka.